Waxa maanta afka isna furtay Safiya Tusmo ninkeygii. Soomaali ayaa hore waxay ugu maahmaahday: awr awr wado iyo nin naagi wadaatoonna kaama leexdaan.
Muxuu ahaa taliyaha qaybta iyay u tageen odayaasheedu. Wuxuu ku yidhi: waxaa Safiya ay ku hadashay beeniya, markaad beenisaan kadib baynu wada hadlaynaa, wixii meesha gubin aan soo saaraynaa. Qofka in hantidiisa la badbaadiya waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysa? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeedan iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama nihin waa la raweele waxaa waxadayso soo sii imika.
Waa tahay, inaguma cusbo oo waa af nin la qabaa uu ku hadlay, af nin la qabaa uu ku hadlo aan isagu waxba aan qabine. Sida oo kale arrintan waxaa ka hadlay isna oo jawaab kulul ka bixiyey taliyaha magaalada Awdal ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska, taliya Arawelo.
Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto. Waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad dee u foolxun tahay baa jira. Inay wax kale uun ku sheegta ahayde. Dee dowladdii waa annaga ka gurmanay ee ciidamada intaa leegay ay ka howlgaleen, ciidamada dabdamiska intaa leegay ka howlgaleen, dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii ay ka howlgaleen.
Waa tahay, calaa kulli xaal, bal maanta waxa soo kordhay, waxa cusub iyo nin la qabo oo afka furtay. Howlo badan ayaan idiin hayaa, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqateen, min fadlikum subscribe dhac kusii, sidoo kale share-ta like. Waa hiil qarane kaga gariira ayaa ku leeyahay gobgoba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu gudagalo bal hadallada ninka la qabo ee lagu magacaabo had iyo jeer amba marka la tilmaamayo la idhaha Safiya Tusmo ninkeygii, aynu waxoogaa dul istaagnay, bal dhegeysi wanaagsan.
Balse lacag buu ku qaadanaya ammaankeena sugo. Aqalkayga cashuur bixiyaan ahay, isagoo nabadii caana qaban ka seexday. Wixii dumiyey isagaan ka doonayaa. Isna anigu leeyahayba wixii dumiye sheega, wixii gubay aan sheeg. Anigu dumiye weydiinay leeyahay wixii gubay sheeg. Inuu la badbaadin karayay uma nimankani umay suuro gelin dadku shacabkuna inay soo galaan, iyaguna inay badbaadiyaan daacad kamayn umana imana.
Ciidanku markaama dadka ma iyaga u diiday inay badbaadiyaan?
Afar gaari oo ciidan meel jooga maxaad u malanaysaa? Meesha ma ciidan baa looga baahnaaba? Debdemis baa looga baahnaa.
Cagafta ma idinkaa u yeedhay?
May, umana yeedha cagafta. Cidalla cid keentay cagafta kama horhayno, nalagama talagelin, nalagama tashan, waxbana lagama weydiin.
Shaqaalaha meheradaadu imisay ahaayeen?
26 baa ka shaqaynaysa halkan. 26 shaqaale ayaa ka shaqaynaya halkan, oo Etoobiyaan leh, oo niman Suudaaniyana leh, oo nimanka halkaa jooga o dhan ay ka mid yihiin intaas markaa.
Arrintaa markaa idinku waxaad ku aanaynaysaan, adiga iyo marwadaada Safiya Tusmaba, in dowladdu lug ay ku leedahay.
Ku leedahay, haa, anigaa leh.
Waa tahay, waa nin naagi ka dhex hadlayso oo waa nin la qabo, la yaab male. Isagu halkii ay iyadu marisay unbuu isna mariyey. Gabadh Cabdi Cajuun ka dhex hadlayo, ka dhex qayliyayo ayaa isagiina ka dhex hadashay. Markaa maskiinku ma qaldane ee qiil baynu yeedhnaa, waanu qiil marnaa. Warma dadka ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booliis iyo dabdemis lahaa iyo sidoo kale dowladdii hooseba ay ka gurmadeen cooshatoodii yareed ee iyagu gacanta isku gubeen ayaa caynkan u hadlaya aad maqlaysaan, oo abaalkii la rabay in ay gudaan intay halkaa ku saydhiyeen, welibana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxdiisii, booliiskiisii, cid walba leh eedaa aydun maqlaysaan dusha ka saaray oo caynkaa aydun arkaysaan u hadlay. Waa mid looga fadhiyay dadka abaallaawayaasha. Dadka abaallaawayaasha sidoodana caynkan unbay u hadlaan. Ciddii wax la qabata iyo ciddii waxa weeyaan garab istaagta iyo ciddii wax u tarta toonna inay u abaal celiyaan iska daaye, in ay ka eeg sheegtaan oo welibana waxa weeyaan ay idhaahdaan annagu waxayagii cunay mooyaane wax kale ha ka sugin. Halkaa xaal markuu marayo, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Boorama, taliye, allahuma salli calaa Maxamed, magaciisii waa iga lusan yahay, ayaa isaga laftirkiisu hadlay oo arrintani qodob qodob u dul istaagay. Bal isna dhegeysi wanaagsan.
Dabku markii uu kacay, isla markaaba waajibka ciidanka booliiska ku lahaa waxaanu isla markaaba dhaqaajinay ciidanka dabdamiska.
Oo hawshaa ka qayb galay. Marxaladda oo adkaatay iyo meesha oo cidhiiri noqotay, waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafyada dowladda hoose si ay jidadka u furaan. Gurmudka intaa leeg baa horta ciidamada dowladda iyo dowladda hoose ayay hawshaa ka galeen. Meeshaa sandaqadaa gubatay, gurigaa gubtay, maha markii koowaad ee gubtay, mar horena dab baa ka kacay oo saasoo kale ayaan ugu gurman.
Waa tahay, taliya Araweelo hadalkiisa si wanaagsan ayaad wada maqlayseen. Inta ciidan ah ee halkaasi ka howlgashay si ay dabkaasi u xakamayso, ay meheradaasi u badbaadiso oo cooshada yareeda Safiya Tusmo iyo waxa weeyaan dee ninkeygu ay maanta la qaliyaan, wabaadaa la hayaan, ay u badbaadin lahaayeen. Waxaa ka qayb galay ciidanka booliiska, waxaa ka qayb galay dardamiski, waxaa ka qayb galay dowladdii hoose cagcagafyaasheedii. Haddana iyaguna siday u hadleen waydun maqlaysaa.
Guriga aanu baktiinay. Asbaabta dabka keentay gubashadana hawshaa baadhisteedii way socotaayoo dee hay-addii hawshaas ku shaqo lahayd iyo ciidanka booliisku baadhistaa way wadaanoo natiijada goordhow bay iska soo baxaysaa.
Waa tahay, natiijadu haddii Alla idmo goordhow iska soo baxaysaa, ciddii gubtay, siday u gubatay iyo wax kastaaba. Wuxuu sheegay taliyuhu inay mar horena gubatay. Iyaga laftarkooga afkooga waa laga hayaa, dadkii shacabka ahaa ee reer Boorama ee yaqaanayna afkooga waa laga hayaa. Markaa koowaad ay gubatay, wax allaalay wax Safiya Tusmo iyo ninkeega magacuyaalkii ay media la soo fadhiisteen oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan dowladda Somaliland ba ay ku eedeeyeen haba yaraatee may jirin, ee dib ayay cooshadaayar iskoga dhoobdhoobteen. Laakiinse maanta waxa keenay waydu garan kartaan in ciidankii iyo waxa weeyaan dowladdiiba la aflagaadeeyo, in eedam cooshada ayar gubatay dusha laga saaro oo la idhaahdo iyagaa gubay, iyagaa ka dambeeyey, kuteeno kuteeno, caynkan caynkan, oo sidan aydun arkaysaan loo hadlo, welibana hadalkoogu isdaba yaala oo aan wax 24 saacadood dee aan gaadhinba, isagoo kii hore ayna kasoo wareegin kii dambana uu hadlay, oo aad arkaysaa siday iskaga dhex hadlayaan iyo siday u warramayaan iyo abaalka loo galay siday u gudi waayeen iyo welibana halkay taagan yihiin ay ku adkaysanayaan. Annaga dadkan namay caawinin, waxna noomay tirin, ee isla iyagii ayaana dhibaateeyey.
Muxuu ahaa taliyaha qaybta iyay u tageen odayaasheedu. Wuxuu ku yidhi waxaa Safiya ay ku hadashay beeniya, markaad beenisaan kadib baynu wada hadlaynaa, wixii meesha gubin aan soo saaraynaa. Haddii kale waxaan soo xidhayaa ganacsadihii meeshan lahaa yaan soo xidhayaa haddaad beenin weydaan waxa ay Safiya ku hadashay. Safiya waxa ay ku hadashayna beenteed maaha, anigoo odagaygaa sheegay oo qiraya runteed weeyi. Intay balse ka tagtay aan qarinay in marada saaraynay ee mataqaanaa nin reer ugu weyn iyo naag naaga ka umulsa midna sida xoogii waxuma sheegaan buu arrinkaygu.
Waa tahay, miskiinkan la qabo waxaan xasuustay laba riwaayadood oo midna uu soo matelay ninka lagu magacaabo Guri Barwaaqo, midna ay wada mateleen labadii saaxiib, labadii walaalo, Jawaan iyo Alla naxariistay Sooraan, oo ka hadlayey ninka la qabo ee waxa weeyaan gabadhu iska maamulato, ay say doonto ay ka yeesho. Ya ayaan xasuustay. Ninka waa nin la qabo, waa laga dhex hadlaya, way doon arkaysaan. Markuu meelaha maray waxa la idhaha waa Safiya Tusmo ninkaygii, cid magaciisa taqaanaa ma jirto. Iminkana ina iyadii iyo Cabdi Cajuun ka dhex hadlaya ay isna ka dhex hadasho, waxa weeyaan de waa mid aynu ka suginaynu uga fadhinay. Ninka uu eedaynayo, uu eeda ugu weyn saaraya, uu leeyahay, wuxuu yidhi hadday arrintaa ay Safiya Tusmo ka dhawaajisay ay ka noqon weydo oo odayaashii aan u dirnay sa hadalkaas kusoo yidhi, waa taliya Arweelo, waa ninka hadeerta hadlayay aan codkiisa idiin sidaayey. In badan oo kalena waan idiin hayaa oo weydiin sii doon doonaa, naga degdegin ayaa idin leeyahay. Bal muuqaalka share-ta like-taa ka iloobina, dhex buu marayaaye ku fogeeya baan idin leeyahay.
Badan baan daaha saaraynaa hawshan. Sirdoonka ay sheegaysaa waa run. Taliyaha sirdoonka ee xilligaa jooga gobolka iyo markay timaadaba gurigeyga imanaya. Taasaan qaadanay oon raalli ka noqonnay in inta maalin tahay oo dhaba halka ay fadhiyaan, halkay ku qaylaan ilaa ay muxuu ahaa xilli dambe ka gaadho.
Waa tahay, booliiskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa foosha xunna ayaa loo aflagaadeynaya, sidaa foosha xunna ayaa loo eedeynaya, ilaa ayaa xaaladdu waxay maraysaa inuu idhaahdo gurigeyga intay imaadaan ayay dhex fadhfadhiistaan, ay halkaa noo furfurstaan bay ku qeyliyeen ilaa waagu ka beriyo. Waa mid subxaan Allah. Bal taliya Araweelo iyo hadalkiisa aynu dib ugu noqonay.
Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto, waxay tidhi.
Gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad dee u foolxun tahay baa jira. Inay wax kale uun ku sheegta ahayde. Dee dowladdii waa annaga ka gurmanay ee ciidamada intaa leegay ay ka howlgaleen, ciidamada debdemiska intaa leegay ka howlgaleen, dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii iyo ay ka howlgaleen, ee gurmadka iyo tacabka intaa leegla geliyey. Howlgalkan aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray laba askari waa iga gubto, labadaba dhakhtarka yaallaan iminka. Dee abaalgud baa u helaysiin maan lahayn. Ciidanka dabka ku daatay gubtay cusbitaalka lagu daweynayo ayaa gurigii gubay. Wax la yaab la weeye.
Waa wax la yaab leh. Qof dumar inay tidhaahdo waa looga fadhiyo, waa laga sugay oo dumarnimaa ka keenaysaa, laakiin nin rag oo boqolaa oo mas-uul waxa weeyaan reer iyo maalba ka ah inuu caynkan u hadlo waa wax magarasa aada iyo aada foolxun. Marka layska kaa wadwato, aad dameer malab sida tahay ee layska kaa dhaasanayo, waa caynkan oo kale. Halkuu odhan lahaa usna inta arrinta kasoo baxaysa kala caddaanaysa siday ku gubatay, ha hadlin, wayna soo bixi doonaa xaqu ee aamu, ayuu isagii intii ay ku hadashay uun copy and paste uu inoo soo dhiyo. Layidhi, maxaad u hadli weyday adiguna? Inta telefoon lagu soo dhuftay ya ciidamadii ka howlgalay ee ku waxyeeloobay ee hadda dhakhtarka yaala abaalkooga caynkaas ayay ka dhigeen.
Aan isnidhi amniga magaalada iyo ammaanka gobolka iyo shacabkiina, dhibta idinka keligiina haysatay iyaana dadka kala gaadhin. Taliyaha sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo marag iyo markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliin goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi, Safiya imika ha ka baxday magaalada, qof deegaanka ah oo dalka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo.
Ya day day, waa beenaha ugu waaweyn ee maanta inta iyadu ka xishootay ee isaga usoo dhiibtay ee uu dootana social mediaha uu la soo istaagay, uu garan waayey gabadhaada yaanay afkaaga ka dheerayn, adigaa qaba, adigaa ka mas-uula, dhaqashadeedaad leedahay, meel kastayna afka iyadu taagto waa kuu sumcad darriyo kuu sharaf darro. Waa wuxuu ninkaa weyni uu garan waayey. Deetana inta isagii loo soo dhiibay cajalad lagu soo duubay uu mediaha la taagay.
Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho. Soo ma garaysa? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeedan iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama nihin baan le Araweele waxaa lii waxadayso soo sii imika nagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata, kuwan anagu haysanaa ka badanba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa Safiya idinka waxba idinka hoqsayaan, walaa waad u dagaalantaan, walaa waad u hadashaan, istajiya dadka.
Waa tahay, noocan waa noocii ku fiicnaa in liinta weliba nooceega dhanaan loo qoosho oo si fiican looga dhargiyo, kadibna isaga uu si toosaa casharkaasi ugu taamilo qaadanaya. Noocii la beri jiray maaha, noocii wax loo sheegi jiray maaha, noocii loo celi jirayna maaha. Sababtaa dee nin naagi wadaa kaama lexda, gebigiisu oo hoggaansan oo hoggaanka loo hayo oo meesha la doono loo jeedinayo oo gebigiisa sidii la doono laga yeelayo. Maanta shalay maanta ka darayd waydun arkaysaa. Shalay qof dumara hadashay wax kasoo qaadmay lahayd, laakiin maanta qofka hadlay si wanaagsan baydun u wada maqlayseen.
Mar kale waxay tidhi taliyaha ciidamada booliiska amar soo diro, ciidamo soo diro, soo qabta yidhio taliyaha gobolka amarkaa diiday. Adeer, miyay suuragal tahay taliyaha ciidanka booliiska inaan anigu amarkiisa fulin waayo? Wax suuragala? Hadallada noocaa ay gabadhaasi si ay wax ula ekaadeen waan garan waayey. Waanu yeedhay ninkii qabay iyo caaqilkeedii iyo odayadeedii iyo way dhacday iyo ma dhicin, bal mid keenaan ku yidhi gabadhaa dowladda guriga ka gubtay iyo mid kale inigaa laga doonaya. Waa been tahay, waa runtaa inaad gabadha mid ku tidhaahdaan. Hawshaa waan soo dhammaystirana, odayada laftooda waan sugayaa.
Waa tahay. Bal odayaashaas waxay kusoo jawaabaan, taliyuhuna wuu sugayaa, inaguna waynu ka hor sugaynaa. Ninkaa isaga laftarkiisii loo yeedhay lalahaa waa mas-uulo, waa hoggaan ee bal isaga talada iyo arrinka u dhiibana caynku u hadlay taliyuhu u arkaa hadda dib ugu noqon maayo baan lahay. Reer Somaliland dayntooda miirka qabtay fayow ee gaar ahaan shacabka reer Booromina dhegaysan maayaan mar dambe waan u malaynayaaye. Dee waxa weeyaan maskar bay ka xidhan doonaan, waa feeraskaa socda gebigiisuba.
Inantaa la xidhayo iyadoo xeriboodka Hargeysa ka soo degtay, qof la garan waayana ma waa qof dadku wada garanayaan.
Isla maalintan uu dabku qarxayay, maalintii ku saddexaydna iyadoo hore airportka Hargeysa ka duushay. Haddii taliskii iyo dowladihii ay raadinayaan, adeer may mari lahay airportadii ka dhoofi lahayd. Hadalkaas waa wax aanan suuragalahayn, wax dhacayna maaha.
Waa tahay, calaa kulli xaal taliyii si wanaagsan ayuu u hadlay, wax walbana si wanaagsan ayuu inagu faahfaahiyey. Inteena miirka qabta ee maanka qabta ee waxgaradka ah, halkaas ujeedada ay ka leeyihiin oo dhan ayay ka fahmi karaan. Calaa kulli xaal, war muuqaalku waa qaana idinkeedi saaran sheertee laagta waxaa weeyaan kaga gariiriya, inaga fogeeya waan idin leeyahay. Miskiinka la qabo halkiisa ku gaadhsiiya. Inta hadda waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga waxaan celinayaa daawashada muuqaalka daawata. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleedmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino.